Imika waa isagii baa naga maqanba xisbigii.
Sudiid iga maqan.
Anagu de xisbigii ma hayo. Wuxuu hayaa oo nin waliba og yahay waxaan tobanka le hogaanka xisbigaanu nahay Maxamed Kaahin la joogaaba waxaan ahay keligii baa u haya. Way u shaqeeyeen badidoodii taa dhacday bay u shaqeeyeen.
Waaya.
In la fashilmo iyagaa sabab u ahaaba.
Wasiiradii xukuumaddii
qaar ba haa kuwa imika ugu hadalka badan lagu socdaa dowladdaa Muuse ka shaqeeyey Kulmiye.
Siyaasiyiinta iyagu diidan in dib loo dhigo shirkan ay ku andacoonayaan ama ay ku doodayaan ay leeyihiin xisbigii cid baa soo saaratay, waa se iyagu sheegayaane. Taa aragtidaasi ma aragti saxa?
Horta Maxamed Kaahin cidda soo saaratuu ka mid yahay.
Waay.
Macnaha waxaa u jeedaan baa laga yaabaa beeshii barigu Kulmiye umay codayn. Waa xaqiiq baa taasi inay jirto oo dee xisbiye kalaa ku soo baxay.
Waay.
Laakiin Maxamed Kaahin beel bari iyo beel galbeed iyo beel dhexe iyo beel samada abuu ka sarreeya.
Waay.
Inuu Kulmiye beesha soo saarta ay isagana madaxweyne ka dhigto. Anigu waxaan u arkaa inay mid ku habboon tahay. Maxamed waa nin qiimale weeye. Laakiin marin habowgu mar baa iyadoon waxbaba kaa xumayn oo wax waliba kuu wanaagsan yihiin, marin habowguu jidka siyaasadeed kaa lumiya. Muuse Biixi wuxuu u hayaa xisbiga Kulmiye waxaan tobanka hoggaanka halka fadhiyaaba u hay.
Waay.
Muuse Biixi wuxuu u hayaa oo nin waliba og yahay waxaan tobanka le hoggaanka xisbigaanu nahay Maxamed Kaahin la joogaaba waxaan ahay keligii baa u haya. Markaa miisaanku ma inuu kaa lumaaba, keligii baa tobankani waxay ku hayaan aan ku hay, waana walaaliyagu. Aragtida markaa nin soosoo labada oday doonayo dhexdooda inuu ka shaqeeyo dhowaan bay si soo gabagaboobaysaa insha Allah.
Waay.
Raagi mayso.
Waay. Sheekh Salmaan Saciid Cali oo xisbigiina xubin ka ah oo mas-uuliyiintana ka mid ah, shirarkiina aan ka qayb gelayn oo ka maqan, dadweynuhu waxay isleeyihiin ama dadka aragtidooda kala duwaneed dee Sheekh Salmaan yaqaana, Sheekh Salmaan miyuu kasii socdaa xisbiga?
Dee horta xisbiga imika waa isagii baa naga maqanba xisbigii.
Sudiid iga maqan.
Anigu dee xisbigii ma hayo.
Waay.
Aniga shirna laygama yeedhaba.
Waay.
Qoladan imika la maqana dee shirka muddaysatee wadataana aniga ima yeedho.
Waay.
Marka anigu waxaan ku jiraa gruubku xisbigii lagala maqan yihi.
Waay.
Marka isaga laftiisii annagu ma maqlin, isagii baa naga maqan dee annaga.
Xisbiga ma cid gaara qaadatay baad leedahay oo dhinac
Dee soo kuwa shirka iclaaminaya iyagoo halka fadhiya maaha.
Dee waa Maxamed Kaahin, waa guddoomiye xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga anigu aragtidiisii uma arkaye, laakiin rag kale aan u
Cidda iclaamisay warqadda soo saartay waa Maxamed Kaahin.
Waxaan u arkaa rag kale.
Gudoomiye xisbiga.
Waxaan u arkaa rag kale. Weliba waraaqaha guddoomiyaha in meela lagaga soo saxeexana lanoo sheegay kowdhi.
Waay.
Marka waxaan filayaa raggan safka ku jira ee safka aadka isugu sawira ayaa ku jiray, laakiin raggaasi dee waa halka safku la gaadho.
Waay. Ragga aad sheegayso ma xurguf siyaasadeed baad iga dhexaysay? Ilaa isku xisbi baad haydeen, isku dowlad baad haydeen.
Maye, isku xisbi baanu hayn. Xisbigana way ku cusbaanoo dowlad barquray u shaqeeyeen badidoodii taa dhacday bay u shaqeeyeen.
Waay.
In la fashilmo iyagaa sabab u ahaaba.
Wasiiradii xukuumaddii
qaar ba haa kuwa imika ugu hadalka badan lagu socdaa dowladdaa Muuse ka shaqeeyey, Kulmiyana ugu horreysay inay yimaadaan. Tiina waa nagaa dhacday dee. Tii horena 80,000 baa noo dhexeeya annaga iyo xisbiga la tirsamay.
Waay.
Tii ayna soo galeenna 200 baa u dhexeeya. Iminkana in la dhacay iyo in la soo baxayba ma kala oga. Anigu aragtidaya dee.
Waay.
Ninku dee markuu ogyayo inuu dhacay wuxuu baa waxbaa kaa dhibana, maxaa kaa dhiban buu yidhahda, wixii buu raadiya.
Waay.
Laakiin nimaan waxbaba raadinayn waxaad moodaysaa dee anu saas intaasa kaga baxaya.
Waa hagaag. Sheekh Salmaan, xisbigii mucaaradka baad ka mid tahay. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo adigoo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Sidee isu gelayaan xisbi mucaarid oo Kulmiyaha ka mid ah iyo madaxweynaha soo dhoweynaya?
Madaxweyne culma lihin.
Waay.
Xisbiga mucaaradka ana aan ka mid ahaado, madaxweynuhu waa astaantii qaranka.
Waay.
Soo dhoweynta xaq buu qof kastoo muwaadina ugu leeyahay.
Waay.
Guddoomiye xisbi maaha.
Waay.
Safarku meesha u marayaana safar xisbi maaha.
Waay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan u arkaa in horta dee madaxweyne qaranka yahay.
Sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayo.
Waa hagaag.
Soo dhoweyntaas soo dhoweeyana midaan weliba anigu ku faraxsanay ayaa ku soo dhoweeyey. Marka la eego faraxsanaantaan kuu sheegay, magaalada Berberaan ku soo dhoweeyey. Magaalada Berbera madaxweynuhu mushkilada taallay kow laydhkaa ka ahayd. Anigu business baanaan ku leeyahay, laydh dhib badan baana ka jirtay. Waxaa laga yaabaa kumaan kun doolar baa lanagu soo dallacayay oo bilihii laga qaaday. Farqiga halkaa ku yimi iyo nolosha iyo ummaddii say ugu reeyeen leydhkaa uu jabay, horta waa ku soo dhaweynay madaxweynaha. Waxaanan u arkaa de anigu madaxweyne olole xisbi siyaasi oo wadaniya kuma soconni, isagoo madaxweynihii qaranka ah oo waajibaadkii loo doortay gudanaya ayuu Berbere yimi ku soo dhaweeyey. Aniguna waxaanay muwaadiniintii dii soo dhaweynaysay ee uu u yimi baan ka mid ah. Anna Kulmiye baan ahay, dee muwaadin uu madaxweynihii soo dhaweeyey baan.
Waayahay, intaynaan Kulmiye aynaan ka bixin, aynaan u gelin qaybaha kale, siyaasiyiin baad aad u dhaliishay oo xilalkii oo yidhi aad sheegtay inay rideen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ay qayb weyn ka ahaayeen. Siyaasiyiintaasi adigu oo Saleebaani miyaanad ka mid ahayn oo aanay dhaliisha lame, mise cid gooniya baad dhaliishii siisay?
Xil uma hayn madaxweyne anugu. Anigu madaxweyne Siilaanyo xilka wahay.
Laakiin waajib aanay kugu hayn maadaama xisbiga ka mid
Waan ka shaqaynay inta karaankayga waa u shaqaynay. Laakiin raggan Kulmiye imika isugu horreysay. Waxaabaan anigu si imika tii hore ku tiigaali maayo, waxaan leeyahay waar khilaafka ha sii wadina, khilaafka idinkoo dowladda mar haddaad dowlad la-aan istaagteen, khilaafka ha sii wadina, cagta dhigoo meeshii nuqdatu dacfigiinni, halkii galdalooladiinni aynu isweydiinoo dabeedna aynu dhahno waar xaggeen uga dhaqaaqnaa, xaggee laynaga hay.
Sheekh Sala, wadatashiga marka laga tago aad aad ugu celcelisay, sharciyan hadda dib u dhigista iyo in waqtigiisii lagu qabto, yaa sharciga iyo awoodda xisbigu u siiyey inuu dibna u dhigi karo, xilligiisina ku qaban karo? Yaa awooddaa leh?
Awoodda sharciga iyo looma diidana cidda dib u dhigtay, ma xalaal bay u tahay, way u bannaantay mise legitimate uma aha oo arrin qaldan oo sharci bay samaysay? Anigu waxaan u arkaa arrin qaldan oo sharci maaha. Xisbiga shirkiisa dubna waa loo dhigi karaa, waana la qaban karaa. Mistake meesha yaalla waxa weeye iyo tixgelinta lihi waar in la wada tashado, laisla ogaado. Haddaynan sharciba ka eegin, hadday talaxuma wax kaa baabiso, markaa sharciyanka waxa kaga dhib badan marka la wada tasho waayo talaxumo wax ku lumaan.
Waa hagaag.